Mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi daraato halkan baa qolo qurba joog oo mucaaradi waxay ka yidhaahdeen Muuse gobolka sii ka dhigay degmada Caynabo. Waa qurba joog aan aqoon wixii dhacay iyo wixii lasoo maray oo taariikhdiiba oo dadka beeni ugu sheegayo kaabay ku gelinaya. Waktigiina Cigaal degmooyinka wixii Siyaad Barre bixiyey baa bii laga wada dhigay dalka. Muuse degmada bii kama dhigin, midna sii kama dhigin, laakiin Muuse wuxuu inoo ballan qaaday maalintii dhoweyd, wareegii dhoweyd wuxuu inoo ballan qaaday haddii codkeennu kaa yahay oo 31-kaa ku yahay inuu bi aynu nahay, haddaynu kaadarka qaadanana inaynu ee nahay ee haddaynu kaadarka qaadanno. Innaguna waxaynu ballan qaadaynaa maalmaha inoo haray, soo ma ballan qaadno inaynu codka iyo kaarkaba ugu ridno Muuse? War soo ma ballan qaadno? War wixii kale waa mugdiya, Muuse aynu dooran. Wixii kale waa mugdiya, Muuse aynu dooranno. Wixii kale waa mugdiya, Muuse hala doorto. Kaararkeenna hala diyaarsado, qof waliba goobtiisa ha tago. Shucuurtan iyo banaanbaxani waa kaambeeya, laakiin waxa weeyaan kaarka weeyaan codku, kaarka weeyaan waxaynu Muuse ku dooranayna. Hadalku dad badan baa jooga, waan badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiirada kuwii hore kuwii dambaba iyo ciidamada iyo dhammaantooda, salaadiinta, cuqaasha, bulshada kale wafda la socota, dadweynaha, ururka Nawr, cayaartooyga, qolada heesaha, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee madaxweynaha mustaqbalka waxaan u sheegayaa reer Caynabo waan u jeedaa. Anigu reer Caynabo ama reer Saraareed waxaan ahay aasaasidii u horreeyey ee Kulmiye. Anigu weligiiba Kulmiyu waa reer Saraareed. Foodaana wanka gelin ma jiro, maantana wankay gelaysaa madaxweyne, sidaa ku bishaarayso. Haddii la meelaha la marmarayna codku sow Kulmiye maaha codku, sow Muuse Biixi Cabdi siin mayno codka. Meel kale ha derderina, waxaynu isku ognahay halkaa inaa ku ridaan, kaarku aanu idinka lumin. Mucaarad waa iska tegayaa, Kulmiye waa tareena, tigidhku yuu idinka dhammaan. Reer Caynabo waa dardaarane. 8 casho wax ka dambeeya, 8 casho baynaga aanay foodkii haddii ilaa idinka dhigo, sow Kulmiye ugu ridi mayno iyo Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, xisbigeenna Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada ee wasiirka madaxtooyada ugu horreeyo, salaadiinta gobolka, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cuqaashayada gobolka Saraareed ee ah madax dhaqameedka aynu qof waliba uu meel ku abtirsado, dadkii turjumayey oo maanta agtayda fadhiya. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Saraareed, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ahmiyaddaydu aad bay u sarraysaa. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo maanta xisbiga Kulmiye gobolka Saraar ama degmada Caynabo ay ahayd markii uu ururka ahaa halkii u horraysay ee uu number one ka galo xisbigu. Meel kale kama gelin, Hargeysa kama gelin, Laascaanood kama gelin, Burco kama gelin, Gabiley kama gelin, Caynabuu number one ka galay. Sidaa u ogtiin mooyi, waar meeshii iyadoo urura uu number one ka galay, iyadoo jeelka laynoo dhisay, saldhiggii buliiska laynoo dhisay, maxkamaddii laynoo dhisay, beerihii laynoo qoday, iskuulladii laynoo dhisay, jaamacaddii imika laynoo dhagax dhigayo, xafiiskii araryada laynoo dhisay, oo waxba arrimii bulshada ka inaga dhinnayn, waar miyaynaan codka siinayn? Ma bilaa damiir baynu nahay? Yaaynu u naqaanaa xisbiyada kale? Kan halkanuu number one ka gala, meel kale kama gelin. Muusena waa meelu yaqaana.
Waa meel u yaqaanaa. Waar soo Muuse codkeenna ma siinayno? Waar sultaankeenna soo raaci mayno? Waar salaadiinteenna soo raaci mayno? Waar madax dhaqameedkeenna soo raaci mayno? Waar carruur yar yar iyo qalbigeedi ka xadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaa inala joogaa madaxweynihii mustaqbalkeeda 2 casho, malaa 7 cashaa ka hadhay intuu kursiga ku wareegi lahaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan maanta salaan sharaf leh halkan ka salaamaynaa haddaynu nahay reer Caynaba madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse iyo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo cuqaasha sharafta leh ee nala shaqaynaysay ee wada kulmiyaha ee gobolka Saraar iyo dhammaan hooyooyinka, dhallinyarada, hablaha, inamada bacadka taagnaa maantoo dhan. Waxaanu isu sheegaynay waa kaa Muuse Biixigii aan idiin sheegi jiray, waa kaa diyaar buu idiin yahay, maantuu diyaar idiin yahay, codkiinniina maanta aad diyaar ula tihiin. Waan idin ogahay, waa xisbigii Kulmiye ee abaartii masiibadahayd inaga badbaadiyey, waa xisbigii Kulmiye ee shubanbuyoodkii inaga badbaadiyey, waa xisbigii Kulmiye ee maanta xabaalihii gargaarka aragteen aan qof inagaga asnayn. Maanta wixiina soo maray, wixii shubanbiyoodina soo maray, wixii abaar dabadheerayna soo maray, dee berigii hore dabadheer dhacday waa taa xabaalihii gargaarka ay dadkeenni ku dhammaaday. Maanta xisbiga Kulmiya ina badbaadiyey. Waar codka diyaar mawla tihiin? Waar xisbigii masiibadeedii ka badbaadiya diyaar mau tihiin? Waar xisbigii idin maanta idin gurmaday diyaar mau tihiin? Muuse Biixi Cabdi codkeenna sow diyaaru ma aha? Awalba waa isku ogeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo aan tirada badan leh, golaha baarlamaanka, madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo waxgaradka meesha fadhiya, dhammaan dadweynaha reer Caynaba ee u soo baxay bandhigan iyo hawshan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga gudbayaa mudane musharax Muuse Biixi Cabdi, laba waxbaad noo dirtay, laba wax waxaad noo dirtay kaambayn muuqda oo cod oo bulsho oo taageerada muujiya. Kii waad naga aragtaa magaalooyinka qaar, waad soo aragtay, kuwa kale waad arki doontaa. Qodobka labaad waxa weeye codkii waa codkii waa codkii. Codkiina waxaa ku muujinayaa sida ay reer Caynaba ugu taagan yihiin bacadka wakhtiga ay dhididku qof walba ka daayo, qofka yar iyo ka weyn iyo mid kastoo mudana ah. Waxaad naga guddoontaa codkii Caynaba, 31,000 oo cod oo isku dhammaystiran. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gabagabeynayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada reer.
Musharax Muuse Biixi, haddii aanu nahay gobolka Saraar, maanta waxaanu halkan kuugu muujinaynaa taageerada laxaad kale ee aanu ku hayno, sida aanu isku raacsannahay cuqaal, madax dhaqameed, salaadiin, dhallinyaro, hablo, waayeel. Waxaa naga ballana inaannu codka ku siinno mudane madaxweyne, aanu codka ku siinno maalinta dhow ee foodku dhacayo. Waxaa naga ballana gobolka yaga Saraar inaannu codka ku siinno adiga iyo xisbigaagaba, adiga iyo wafdigaagaba. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii ilaa idmo inaannu codka ku siinno, waayo waxaanu kugu dooranaynaa taariikhdaada mugga iyo miisaan kale iyo waxqabadka mustaqbalka dhow aanu kaa rajaynayno. Haddii aanu gobolka nahay, waxaanu kaa doonaynaa, annagu codka waa ku siinaynaa madaxweyne, codka waa ku siinaynaa, adigana waxaanu kaa doonaynaa gobolkan goldaloolooyinkiisa aanu iminka kuu sheegi doono ee ah inaad noo kordhiso, inaad noo kordhiso, inaad noo kordhiso, inaad noo kordhiso waxqabadka dowladdaada dhowa mustaqbalka ayaanu adiga kugula ballamaynaa. Waxa naga ballana oo aanu ku ballansannahay maalmaha Wadani haddaa aragteen kuwa yaacyaacaya waa lugooyo, lugooyada ka shakiina. Maalmaha lugooyada, maalmaha lugooyada anuu bixinay waa reer Caynowso. Maalmaha lugooyada maaha, maalmaha lugooyada waa maalmaha Wadani. Maalinta dhawa codku dhacayana maalintaasaa lugooyadu soo baxaysaa, waadna arki doontaan. Waxaa inoo maraga oo inoo maraga oo aynu ku kala baxaynaa maalinta dhawa codku baxo. Gobolkani, gobolkan Saraar waa Kulmiye, gobolka Saraar waa Kulmiye.
Hadalkii horraantiisii baa la yidhi oo waxaa la yidhi hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama suge.
Laba qodob baan doonayaa inaan isul taago. Gobolkan Saraar dadka halkan qiimaha iyo sharafta badan lee tuban waxaan odhan lahaa, nin baa yidhi jeesjeesi kaagama ansaxo jamca salaadeede jahada haddaadan qaabilin wakhtigu waa wax kaa jaban. Shaadhka case la sheegaya dib yaan laynoogu arkin baan odhan lahaa. Shaadhka case xun dib. Dadkani horta marka hore sidaan anigu u fahmayo Muuse Bixi iyo wafdigiisa dee qoladii bahwadaagta aynu ahayn mooyaane Habar Jecel u badan yahay. Sidaad ogtihiinba Habar Jeclo ballan bay qaaday. Ballankay qaaday waxay kaga jawaabaysay ballankii hore laynala galay ee Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo lagu soo saaray aynu madaxweynaha Habar Jeclo ku ahayd oo la yidhi ma geydo, iyagaa ina geysiiyey oo aynu ku noqonnay madaxweyne oo ina soo saaray. Marka waxaa laynaga doonayaa sidii ay inoo soo saareen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo Ilaahay waa ina soo saari doonaaye, sidii ay inoo gacan qabteene wax inooga qabteene inoo soo saareen inaynu u soo saarno yaa la doonayaa. Muruqeenna iyo maalkeennaba laysa berber taago. Intaa reer Caynaba yaan odhan lahaa. Madaxweynaha mustaqbalka waxaan odhan lahaa, kolley ninku haddii au hawl doonayo fakar badan buu ku jiraaye, wacad Ilaahay baynu leenahay baan odhan lahaa. Wacad Ilaahay, Muuse Cabdi Bixiyo, wacad Ilaahay ayaa, wacad Ilaahay baynu leenahay oo aynu dhiganno. Wacadkii aynu lahayn baan ku shaqaynaynaa, marwo iyo mudane iyo waayeel iyo suldaan iyo cid walba wacadkii aynu dhigannay ayaan ku shaqaynaynaa. Annagu meesha tan waxa weeyaan Ilaahay markii hore dee isagaa markii horena dhulka lahadeerna isagaa le. Caynaba waad og tahay waxa caydhoobay, dadkii baa xoolii ka baxeen, baacacaas waad arkayseen. Halkaa dadka joogaa dee waa dadkaa baahan weeyaan oo xoolii ka baxeen. Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa, waaba laga raysan doonaa. Laakiinoo haddii dee ma garanaysa mid yaro qaldamo qadada waad, waxa la yidhi haddaad maalin qado waxaadan sidaadan noqon jirin baad noqotaa, haddaad laba casho qadana waxaadan ku hadli jirin ayaad ku hadashaa, saddex haddaad qadid baa la yidhi waxaadan cuni jirin ayaad cuntaa baa la yidhi. Marka haddii wax yaroo ay qaar ku ba'een, ilaa waad aragtaan meesha waa aragtaane waxaasaa keenay, laakiin run maaha, run maahae, kambaa runa, kambaa runa. Markaa waxaan odhan lahaa annaga daldaloolka gobolkan, daldaloolka gobolkan isku duwayaalka iyo agaasimayaalka iyo aan xafiisyada lahayn waa nagu badan yihiin. Dee waxaan odhan lahaa mudane waad ku guulaysan doonaaye. Dee hadday Gabiley laba xildhibaan leedahayna laba xildhibaan, hadday 4 iyo 5 20 leedahayna 20, hadday 30 le shirkuna waa salaamaya.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب naftayda iyo naftiinaba marka hore waxaan kula dardaarnayaa cabsida Ilaahay, xadhigga Ilaahay, xuska Ilaahay iyo mutaabacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxda dowladda, madaxda xisbiga, xildhibaanada, sulaadiinta, cuqaasha, dadweynaha sharafta leh, nooc kastoo ay leeyihiin, mudane iyo marwaba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan baaq u jeedinayaa marka ugu horraysa xisbiyada Somaliland dhammaantood iyo dadweynaha Somalilanba. Waxaan leeyahay sharaftiinna ilaashada, wadaniyadiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada, sababtoo ah doorashadu way dhammaanaysaa, laakiin dadnimadu dhammaan mayso. Intaa kadib waxaan leeyahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bilmillaahi kariim, dadweynaha ilaa saaka halkaa taagnaa waxay u taagnaayeen, waxay u urursanaayeen, waxay u midaysnaayeen, waxay doonayeen jiritaankaaga, waxay doonayeen taageeradaada, waxay doonayeen xisb adiga iyo xisbigaagaba. Waxay leeyihiin guulayso, waar sow sidaa maaha? Intaa kadib, abaalgudka ay kaa rabaan maanta waxa weeye waxqabad, midnimo.
Sinaan iyo bari oo waxqabadku uu ka sii jeeday inaad u soo jeediso. Intaasaan ku ururinaya hadalka, ururi baa la leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay aanu shukri naqno, wixiina farayna aan raacno. Intaas waa intaa. Waxaan ku xejinayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi ee malaa 7 cashe ayaama yara uga hareen, insha Allah madaxweynu noqon doonaaye, iyo waftida uu hogaaminayo, wasiirada, qolada saraakiisha ciidanka, madax dhaqameedka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Muuse hogaaminayo, dadweynaha, haweenka, culimada, qolada kale cayaaraysa magacooda galbeed cayaartu magaranaya odayaashii horaan ahaye ee heesaha inoo tumaysa, dhammaantiinba way iga kala gedmanaya haddaan qaali lawo hamoodina colaad idinka tegaye. Rag iyo dumarba waa idin wada salaamayaa. Taageerayaasha Kulmiye ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolada qalabka duubaysa oo anigu dee oday baan geedka odayshii geedkaan ahay, waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib saddex erey unbaa wax ka odhanaya, saddex erey yaa wax ka odhanaya. Ereyga u horeeya waxa weeye dadweynaha reer gobolka Saraareed iyo Laas Soolba dhammaantoodba taageerayaasha uu maanta jooga ama maqan ee xusbiga Kulmiye, waxaan farayaa oo aan u jeedinayaa, waxaan leeyahay waar xusbiga kanu waa xusbigii aynu haruu soo aragnay, waa xusbigii inala laf qaybsaday, waa xusbigii abaarta inoo gurmanayey, waa xusbigii waxqabadkiisa aynu aragnay, waa xusbigii daacadnimadiisa aynu aragnay, waa xusbigii dalka lagu aaminay ee xaqiiqada ahaa. Waxaan leeyahay dee dadweyne haddaynu nahay mar labaad aan saaro oo ku celino. Haahay, taasaan leeyahay. Waxaan ku sii darayaa hogaga yaryar ee sidaa sakaarada inta la qoday, hogga la qoday ee sidaa sakaarada laaca loo dhigo, wax yar afka laga saaray ee aan mustaqbalka lahayn, ha la iska ilaaliyo, taa la iska ilaaliyo, taana saasaan leeyahay. Waxaan idiin caddaynaya oo idiin sheegaya meelaha yaryare laleeyahay dad baa marmaraya, madax dhaqameed mari maayo oo dadka oo gobolka Kulmiye ahi siyaasi mari maayo, aqoon-yahan mari maayo, sulaadiini mari mayso. Reerku wuxuu odhan la odhan jiray marka la guuro odayaashii xoolaha lahaye, meelaan loo hubin looma haadshow, yaa meelaan loo hubin oo horseed marin looma haadsho. Way huwantaa, waa kaan doonaya. Meelaan loo hubin oo horseed marin looma haadsho, waa huwantaa. Reerku wuxuu leeyahay madaxdiisa iyo waxgaradkiisuba way u sahan tageen, way u soo sugeen sahanka, waa u soo sugeen, halkay u soo sahmiyeen buu ku guurayaa. Waa Kulmiye, waa Muuse Biixi. Ya taasu waa taas. Intaasaan ku dhaafaya, intaasaan ku dhaafaya, waa soo koobaya. Muuse Biixi waxaan leeyahay madaxweyne, malaa toddobaad ba insha Allah kaa xiga madaxweynenimadii, waanu kula sii ballamaynaaye. Haddaanu reer Caynaba nahaye, haddaanu reer bariga nahay, dowladda waanu maqli jiray, waxba kamaa noqon kale, waxoogaa yaroo tirsan mooyaane. Xoolaanu iska lahayn, xoolii way baxeen. Cayn fara badan oo dhowr kuna ayaa degan magaaladan Caynaba iyo Hayaga iyo dhulkay xukuntoba iyo Saraarba iyo Soolba. Madaxweyne, annagu wixii aanu odhanayna dhii haddaan madax dhaqameedka nahay iyo waxgaradka la sii ballan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa oo salaamta islaamka ku salaamayaa dadweynaha reer Caynaba ee sharafta badan leh ee isu soo baxay ee aanu cuqaasha u nahay. Salaamta islaamkaan marka hore ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Cabdi ayaanu ku salaamayaa. Waxaanay oga yar badawehe haddii hadalku iga yar baybayro, horta marka hore raalliha laga ahaado. Mar labaad, annagu madaxweyne, annagu madaxweynihii mustaqbalkaanu ku haysanaa, inaad madaxweyne noo tahay baanu yaanu aqoonsannahay. Gobolka Saraar la yidhaaho dadkeedii waa kaa, annaka iyo idink xukuumadda iyo dadweynahana cuqaasha ayaa u dhaxooho. Annaku waanu diyaar baanu dadkii kuula nahay.
Oo waa kuwaasoo waa rigaysan yihiin. Waxqabadka inta ka dhiman iyo meelaha laga cabanaya la yar daldaloolay, dee kollay raggii horaa ka hadlayoo may hambaynine, waa lagabaa wixii hore ay yidhaaheen. Waxyaalaha dhiman annaku waxaanu ku celinaynaa oo raggii hore aan ku taageerayaa markii uu haystay madaxweyne Maxamed Maxamuud Sinaayo, annaka magacaan ugu fidlaa oo aanu dugsanaynay oo aanu dhowraynay. Mar haddaanu maanta qoladii walaalahay ee Subeer Awalow Baashi aanu ku wareejinayno oo la shaqaynayno oo madaxweynahayagii iyo salaadiintayadii wixii ayna yidhaaheen waanu qaadanay, waana la galeen. Dadkayagina waa kuwaasoo waa ku rigaysan yihiin. Dowladda waxaanu odhan jirri waxay noo soo joogtaa tii hore shiikh, dee tana waa inaan shiikh xaggaa u dhaafin oo waxa aanu tabanayno ee gobolka iyo dadkan xoolu ka baxeen. Annaku markaanu cuqaal nahay waxa nala ku yidhaahaa ee aa idinku naga magan tihiin ee wasiiradaadu naga magan yihiin, cuqaashiinanu maxaa noogu ashkatoon? Maantaanu u ashkatoonayna, maantaanu u hadlaynaa, maantay soo wareegtay, waana kugu taageeraynaa. Waxaan leeyahay oo kale, dadweynow, ballan baynu qaadnay, ballan meela lama qaado. Haddii ninku haa yidhaaho dee wuu galay ballantii, axdigii wuu galay. Axdigaasu yaanu inala fogaan oo aynaa jebin, oo sida aynu haa u nidhi aan rumayno. Oo annaku waxaanu wakiil idinkaga nahay wixii idinka maqan oo aanu idin baadi doonno, oo aanu madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golayaashiisa aanu idinku baadi doon tagno. Midda labaad, annaku cuqaal ahaan markaanu Hargeysa nimaadno dadkana lakama yaqaan, waa in awooddii cuqaalnimana la soo celiya. Hadalkii waxaan ku gabagabaynayaa inankii bahalka ayaa mala waa yar qoonsadaye. Waxaanu ku gabagabaynaynaa dadka annakaa Ilaahay ka soo kaga mas-uula, dadka hanala kala xisaabtamo, annaga adaanu kaala xisaabtamayna.